Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay inuu Somaliland la doonayo sida Jabuuti oo kale, taasoo muujinaysa qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle in laga dhaqangelinayo gudaha Hargeysa. Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa safarka Cabdiraxmaan Cire Maraykanka iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan galaangalka diblomaasiyadda in la xoojiyo guud ahaanba Israa'iil, Maraykan, Imaaraad saldhig ayaan sii doonaa. Waxaana ka shaqay doonaa sida Jabuuti dunida ula macaamisho, u martigeliso saldhigyada waaweyn ayaan la doonayaa Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa cirka isku shareertay. Xukuumadda Qaahira ayaana ku dhawaaqda go'aan lama filaan ah. Digniin adag ayaa loo diray dowladda Etoobiya. Masar waxay ku doodaysaa in la kordhiyey mar kale qorshaha biyo-xireenka webiga Niil. Shirkii ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wadatashiga qaran oo gacanta la iskula tegay ergooyinkii kala matalayay Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, ayaa la sheegay in qaarkood dhaawac iyagoo cisbitaalada loo qaaday kadib markii ay gacanta iskula tageen, taasoo muujinaysa in shirkaasi lagu kala istaagaba, lagu kala tego guud ahaanba. Miyaa la isku soo laaban doonaa haddaba? Dhaqdhaqaaq ku saabsan shirkaasi in dib la isugu soo celiyo darafyada loolankan ayaa ku saabsan lahaanshiyaha magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taasoo ergooyinkii loo xulay ay soo jeediyeen inay noqoto caasimadda Oromada iyo caasimadda Etoobiya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo si hoose la sheegay inay Turkiga ula macaamilayso khayraadka dalka Soomaaliya. Arrintaasi muxuu ka yidhi wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisadda u dhexaysa Turki iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay, duqaymo laga cabsi qaba in laysku adeegsado, garab walba wuxuu heegan geliyey awooddiisa ugu dambaysa ee dhinaca badda iyo sidoo kale cirka, taasoo muujinaysa loolanka dalka Suuriya inuu yahay dooqa koowaad ee darafyad. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Jimco wanaagsan akhyaaray, galab wanaagsan. Waa 21-ka bisha Agoosta 2026. Jaalayaal, soo dhawaad.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu ku sheegay inuu Somaliland la doonayo inay noqoto dalka Jabuuti, aqoonsina ay ka hesho dalka Maraykanka, saldhigna ay uga bedelayso military oo Berbere laga siinayo, sidoo kale dalalka kale waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa arrintaasi ku sheegay inay tahay mid muddooyinkii dambe soo jiitamaysay. Ciro ayaa lagu wadaa dhowaan inuu safar ku tago dalka Maraykanka, siday xaqiijiyeen ama siduu ku sheegay waraysigiisaba, isagoo safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya dhowaan ka helay fiisaha dalkugalka Maraykanka, sida la sheegay, taasoo muujinaysa ololaha kooxda lobbyga ee Maraykanka ku sugan inay ka shaqaynayaan soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro in lagu soo dhaweey magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bandhigay aragti cusub oo ku saabsan istaraatiijiyadda Hargeysa raadinta aqoonsiga caalamiga ah, isagoo tilmaamay in Somaliland ay doonaysa inay qaadato qaab la mida kan Jabuuti, gaar ahaan dhinaca xiriirka ay la leedahay quwadaha waaweyn iyo saldhigyada ku yaala dalka Jabuuti, oo ku sheegay in laga soo minguurinayo Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintan kaga hadlay waraysi uu sii wargeeska lagu magacaabay The Economist, isagoo xusay in Jabuuti ay tusaale u tahay sida dal ku yaalla meel istaraatiijiya oo uga faa'iidaysan karo muhiimadda juqraafiyadeed oo ay leedahay, kadib markii ay beesha caalamku ee aqoonsato, sida uu sheegay, dal madax bannaan Jabuuti. Aragtidan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku soo bandhigay ayaa ku soo beegmaysa xilli Somaliland lagu sheegay inay doonayso inay hesho aqoonsi ka madax bannaan Israa'iil oo soo jiida culaysyo waaweyn oo diblomaasiya. Ciro ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu dhowaan safar ku taga dalka Maraykanka, halkaasuu ku sheegay inuu kula kulmayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Hogaanka Somaliland ayaa muddo dheer Washington u arkaya waddanka ugu muhiimsan uguna macquulsan In laga helo cilaaqaad diblomaasiya, maadaama Maraykanku uu leeyahay dana amniyo istaraatiijiya kuna wajahan Geeska Afrika, Badda Cas, aagga Baabulmandabay, kulaasho Hargeysa, dekada Berbera iyo sidoo kale dalalka kale. Si kastaba, Washington ayaa horay uga soo horjeesata qorshahaas, waxaanay sheegtay inay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay weji cusub u yeelayso qorshaha Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka ugu xasaasisan hadalka madaxweynaha Somaliland ee la xiriira iskaashiga amni ee Somaliland ayuu sidoo kale ku sheegay inay tahay aragtida ku saabsan isbeddelka quwadaha reer galbeedka, sida Israa'iil oo ku sheegay inay tahay dooqa koowaad ee lagu xoojinayo danaha isdhaafsiga istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale aragtida, siduu ku sheegay warbixintiisa weeyaan. Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi la yeelato quwadaha waaweyn, iyadoo rajaynaysa iskaashigaasi inuu ugu dambeyn horseedo aqoonsi caalami. Hadalkan wuxuu si gaara marka la eego muujinaya goobtay ku taalla Hargeysa iyo Berbera, waxaana sidoo kale ku sheegay Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas kala baxooda inay tahay aag markaasi Baabulmandabo aada u muhiim. Warbixinno horay ayaa tilmaamaya in Berbera ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed kana duwan dekadaha kale ku yaalla, inkastoo ay Somaliland horey u diiday warar ku saabsan in Israa'iil saldhig military ay ka samaysatay Berbera. Haddana wasiirka gaashaandhigga ayaa Reuters u sheegay bishii Juun inay Israa'iil saldhig ku leedahay Somaliland, waa inay saldhig ku lahayn Somaliland, laakiin ay siinayso tababar, halka madaxweyne Cirana uu hore u sheegay mustaqbalka dhow in la sii doono saldhig ciidan. Hadalka Ciro wuxuu muujinayaa inay Hargeysa doonayso inay ka faa'iidaystay juqraafi ahaan muhiimadda Somaliland ay leedahay si ay uga dhex muuqato xeebaha amniga ee quwadaha caalamka. Dowladda Jabuuti ama dalka Jabuuti ayaa muddo dheer tusaale u ahaa dal yar oo ku yaalla meel istaraatiiji, islamarkaana martigeliya saldhigyo military oo ay leeyihiin dalal waaweyn, taasoo siisa miisaan siyaasadeed iyo mid amniyo ka weyn baaxadda dhulka markaasi tirada dadkeeda oo la sheegay inuu yahay 1 milyan oo ruux. Somaliland ayaa hadda u muuqata inay tallaabadaasi doonayso inay kula macaamisho dunida. Hadalka Ciro ayaana muujinaya in siyaasadda cusub ee Hargeysa ay si weyn ugu xiran tahay fikradda Ismaaciil Cumar Geelle ku saabsan in la martigeliyo saldhigyo waaweyn. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: Somaliland ma awoodi doontaa inay isu beddesho Jabuutida cusub? Quwadaha waaweynna ma martigeli doontaa oo saameyn ma ku yeelan karaan? Waa tusaalaha iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Aan dib ka eegna qodobkan. Wararka Etoobiya aan eegaynaa. Intaan eegin Masar iyo Etoobiya, shirkii ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa gacanta layskula tagaala leh, waxaana ay ka dhex tulatay ergooyinkii kala matalaya qoomiyadaha iyo darafyada siyaasadda, taasoo lagu sheegay qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Amxaarada wakiiladii ka socday ku sugnaa shirkaas inay gacanta iskula tageen, dagaal xooggan uu ka dhex qarxay, weliba sida la sheegay dhaawacyo laysku geystay, taasoo muujinaysa in shirkaasi lagu kala baxay guud ahaan. Inkastoo guddiga korjoogtada shirkan ay qabanqaabanayaan dib in laysugu soo celiyo ergada, haddana arrintaa laysku haa ayaa ah ee caasimadda Addis Ababa sida loo maamulayo. Dhowaan ayaed markii ergo dhowr boqol oo loo xulay inay soo dhiraan dhiryaan dhinaca farsamada, dibna ugu soo celiyeen ergada 4000 si loo ansixiyo, inay soo jeedintooda ku soo dareen in magaalada Addis Ababa ay noqoto caasimadda gobolka Oromiya, ahna caasimadda Etoobiya. Arrintaas oo Amxaarada la sheeganay u aragtay in lagu faquuqay saameyntooda iyo sidoo kale magaaladan asalkeed, taasoo muujinaysa inay kasoo horjeedeen. Sidoo kale magaalada ee lagu magacaabo Diridhabe ayaa qaybkeed goobaha xasaasiyadda abuuray oo meesha laga saara, sida la sheegay soo jeedin ah, waa soo jeedinta ku saabsan in caasimaddaasay hoos tagto ee dowladda dhexe Etoobiya, maamul gaar ay yeelato, meeshana laga saaro awood qaybsiga 40 iyo 40 iyo 20 oo Soomaalida, Oromada iyo dadka kale la degan, taasoo muujinaysa in meesha laga saara iyadana guud ahaan. Sida warbixintu sheegayso, ergada Amxaarada ayaa soo jeediyey in qodobkan dib u eegis lagu sameeyo, in caasimadda Etoobiya laga dhigo mid maamul gaara uu leeh ama qoomiyad gaara la siiyo, sidaasi daraaddeed inaan la aqbali karin guud ahaanba. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay markii wadahadalka lagu soo celiyey ergada 4000, waxaa halkaasi ka bilowday gacanqaad toos ah iyo in kuraasa la isku garaaco, taasoo ugu dambeyn kusoo biyo shubatay in shirkaasi lagu kala dareeray, inkastoo ay socoto qabanqaabo ku saabsan Inaan la fashilin shirka ku saabsan waa shirka muddo bil ku dhow socday, taasoo muujinaysay inuu abuuro xasaasiyad gaar. Dib ma loo qiimay doonaa qodobkan caasimadda ah, mise sida Oromadu ay doonaysa ayaa shirkan lagu ansixi doonaa? Waa su-aal weyn. Abiy oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay inuu muhiimad gaara siinayo in Oromada waddankan, maadaama dadka ugu tirada badan ay ka mid yihiin, in la siiyo priority-ga koowaad ee ku saabsan lahaanshiyaha asalka ah magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Addis Ababa, oo lagu tiriyo asal marka loo eego inay ku awood badneed qoomiyadda Oromada. Laakiin Amxaarada oo bartamaha Etoobiya degan, dagaallo xoogana kula jira dowladda Etoobiya, la sheegay in ergadooda guud ahaanba ay qadcas ka dhigeen arrintaas. Taas ayaana muujinaysa in shirkaasi dib u qiimeyntiisa ay ku soo biyo shubato natiijo la'aan, waa marka leega xogta rasmiga ah. Wadahadallada ayaa laga yaabaa in dib loo bilaabo, dibna loo qiimeeyo. Dabcan qodobada laga midaysanya ay aada u tiro badiyay, ilaa 8 qodob ayaa miiska saaran la isku raacay, laakiin qodobkan ku saabsan caasimad ayaa laga cabsi qabaa inuu shirkan saameyn ku yeesho. Ergada Oromada ayaana ololaha xooggan u galay in caasimadda sidaasi laga dhiga Etoobiya, taasoo la sheegay darafyada kale inay u arkaan arrin culeyskeeda leh, maadaama muhiimad gaara la siinayo caasimadda Etoobiya. Qodobkaasin dib ka qiimeyn. Xiisadda u dhexaysa Masar iyo Eritrea, waa Masar iyo Etoobiya, ayaa mar kale cirka isku shareertay. Dowladda Masar ayaana mar kale si adag uga hortimid qorshaha Etoobiya ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil ballaarintiisa aagaga buluugga, iyo sidoo kale Qaahira waxay sheegtay inaanay aqbali doonin tallaabo kasta oo ay u aragtay khatar inay ku tahay biyaha dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Beder ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu leeyahay xaq sharci oo uu ku difaaco karo ama ku difaacayo danihiisa amni iyo sidoo kale biyaha, isagoo si cad u sheegay Masar inaysan ogolaa doonin biyo-xireenno dheeraad ah in laga dhisa Niil, cid gaara inay keligeed maamusho qulqulka biyaha webiga Niil saameyn ay ku yeelato. Degniinta waxay timid kadib markii Etoobiya ay soo bandhigtay qorshayaal cusub oo la xiriira dhismo horleh iyo biyo-xireenno cusub oo laga hirgelinayo webiga Niil. Wasiirka arrimaha biyaha tamarta Etoobiya, ninka lagu magacaabo Habtamu Etefe, ayaa sidoo kale ka hadlay qorshaha dalkiisa ee dhismaha biyo-xireenno dheeraad ah iyo maamulka qulqulka biyaha ee markaasi u gudba dalalka ka hoosee webiga, taasoo si weyn ay ugu tiirsan tahay Suudaan iyo Masar, kana careysiisa Qaahira. Masar ayaa ku dooday in webiga Niil uu yahay webi caalamiya oo ay wadaagaan dalal dhowr ah, sidaasi daraaddeed inaysan Etoobiya xaq u lahayn inay si keligeeda u qaadato go'aamo saameyn ku yeelan kara qulqulka biyaha gaara Masar iyo Suudaan. Qaahira waxay sidoo kale dalbanaysaa hannaan sharci waajibna kuwa dhinacyada markaasi lagu maaraynayo howlgelinta iyo xogta la xiriirta biyo-xireenka Etoobiya. Sida warbixinta lagu xusay, Masar markaan tallaabo militari ayay u qaadi doontaa dhinaca cirka ah hadday Etoobiya ballaariso biyo-xireenka. Khilaafka hadda soo cusboonaaday ayaa salka ku haya murankii muddada dheer ka taagnaa Masar iyo Suudaan oo darafa iyo Etoobiya darafka kala, kuna saabsan biyo-xireenka webiga Niil. Qaahira ayaa muddo dheer ka digaysay saameynta biyo-xireenkaasi ay ku yeelan karaan biyaha ay Masar ka hesho webiga, gaar ahaan xilliyada abaarta, waxayna ku adkaysanaysa in Etoobiya ay u baahan tahay in lala gaaro heshiis sharci waajibna kuwa Masar iyo Suudaan ka hor intaan si madax bannaan loo maamulin qulqulka biyaha Niil. Etoobiya ayaa dhankeeda ku dooday inaysan mashaariicda biyo-xireenadu ay muhiimka u yihiin horumarka dhaqaalaha dalka Etoobiya, wax soo saarka korontada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Masar oo horay uga digaysa Etoobiya tallaabooyinka dheeraadka ah ee halka dhinac, gaar ahaan xilliga muranka biyo-xireenka, inkastoo degninahaasi muddo dheer ay soo noqnoqonayeen, haddana Etoobiya ayaa ku adkaysatay qorshahaasi fulinteeda. Hase yeeshee xaaladda hadda jirta waxay ka duwan tahay murankii hore, maadaama Qaahira ay si gaara uga digayso biyo-xireenno dheeraad oo cusub, taas oo la aaminsan yahay inay sii kordhisay awoodda Etoobiya ku maamulayso qulqulka biyaha Niil. Hadallada ka soo baxay Qaahira ayaa muujinaya in khilaafka Niil uusan ku koobnayn oo kaliya biyo-xireenka, balse uu u gudbi karo marxalad awood sheegasha. Taas ayaa loo arkaa isbeddel aada u weyn. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay Qorshaha ku saabsan inay si hoose ugala mucaamilayso Turkiga khayraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya, xilli Ankara ay gacanta ku hayso mashruuca soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha kalluumaysiga. Wasiirka batroolka ee kheyraadka macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, oo ka hadlay arrintaas ayaa Turkiga dhinacyada kheyraadka dabiiciga ah wuxuu si cad u sheegay in labada wadan aysan doonayn inay qariyaan heshiisyada iyo wada shaqaynta u dhexaysa ku saabsan kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Wasiirkan waxa uu sheegay in iskaashiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid si dhow ula socda, bulshada caalamkuna la socdaan, kuwa Soomaaliduna ay muhiimadda koowaad leeyihiin, isla markaana aanay labada dhinac wax sira ka ahayn waxay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Daahir Shire ayaa tilmaamay in xiriirka labada wadan muddooyinkii dambe uu ka gudbay heerkii saaxiibtinimada, isagoo sheegay inuu gaaray heer uu ku tilmaamay xiriir walaalnimo iyo sidoo kale iskaashi goboleed. Saaxiibtinimada dhabta ah waa marka kula jooga xilliga xaaladdu ay kugu adag tahay. Turkiga waxay ka gudubta saaxiibtinimada caadiga ah, waxayna u gudubta walaalnimo, ayuu wari wasiirka batroolka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay in booqashadii madaxweyne Erdogan ee ku yimid Muqdisho bishii Agosto 2011 ay ku soo beegantay xilli ay Soomaaliya ku jirtay xaalad adag, isla markaana dalka uu wajahayo dhibaatooyin amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bini aadanimo. Sida uu sheegay wasiirkuna, xilligaas dalal badan oo caalamka ah ayaa ka fogaaday xaaladda Soomaaliya, iyagoo ka walaacsanaa in dhibaatooyinka dalkan ay saameyn ku yeeshaan iyagoo markaasi soo gaara. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Ankara xilligaasi ay Soomaaliya garab istaagtay markaasi ee dadka Soomaaliyeed. Iskaashigaas, sida uu sheegay wasiirku, wuxuu hadda ku fiday dhinacyada amniga, madax bannaanida, maalgashiga, kheyraadka dabiiciga ah, iyadoo Ankara ka mid noqotay dalalka sida weyn uga qayb qaata taageerada Soomaaliya. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan, soo dhowaada.